Idinku soo wadayaan ku jeeraan Muuse wasoo lay keeno, wallaahi ma qancayaan ku yidhi. Hartiyow, Hartiyow, ma qancayaan ku yidhi.
Halkaa ii jooji. Waar maxay tiri? Wallaahi Hartiyow, ilaa aan Muuse Bixin waso qanc maayay tiri. Waar yaadheen oo ilmaadareyaal, waxaa nagu ogaa hiil Hartiye, ma hiil qooq bay isu beddeshin miya? Midda kale, gabadha Hargeysa joogtee ninka gabadha Garawa joogtee ninka Hargeysa jooga usoo qooqaysaa maxay tahay? Eedle wallahi inaan aan ninkaan garanaysa dab saaro, dusha uga baxo, inaanan qancayn oo seexanayn. Oo waxay moodayaan Laascanood inay xoreynaysaan oo dullimeed ku tihiin. Xaafadihii hoosena ma weerar ba kusoo qaateen? Yaa midda kale, ilma adeerayaal, gabadha waxa ay tidhi: "Wallaahi Hartiyow, ilaa aan Muuse Bixin waso qanci maayay" tiri.
Jeeraan Muuse wasoo lay keeno, wallaahi ma qancayaan ku yidhi. Hartiyow, Hartiyow, ma
War walaalayaal, Puntland gabadhaa waxa Puntland raggii joogay gabadhaa wax qanciyo baahiyaheeda asaasiga magaranaysa gufeeya oo ka haqatira oo magaranaysa yaa magaranaysa digada xaaska ka dhiga miyaa laga waayay, walaalayaal? Ya Allah, wallah waan cambaaranaya reer Puntland. Ya waa maxay gabadha? Waxaan arki jiray nin gabadh hormaraysa hungureeyo magaranaysa dee ay isu dhow yihiin, ama gabadh nin hormaraya hungureysa, laakiinse gabadha Garawe ilaa Hargeysa magaranaysa yaa baahideeda ka muuqata maxay tahay, walaal? Wallahi waa khatar cadiim. Gabadha waxbaa la tusay gabadha. Ya ilmaad hereeyaan, boqortooyadu haddaanay magaranaysa hablaha iyo haweenka iyo magaranaysa Garawe ku sugan aanay ara tirayn oo haqab tirayn oo haakah ka siinayn, maxaa kaaga boqortooye ah? Waaryaale walaalayaal, dee inaad ilaa xagga dambe ka laandheeriti xaggii ragga magaranaysa raganimadii ragga eber dollar baa ka tin magaranaysa lacagta kugu jirta kuguma fila wey sheekadaada. Ya wallahi gabadha waa kana xal waa ka sixan walaala. Markaan arkay gabadhaas ilaa Garawa uga soo qooqaysa Muuse Bixi eele Hartiyow, ilaa aan Muuse magaranaysa dusha uga baxo qanci maayo. Midda kale isweydiinaya waxay tahay, Ilaahay baan kugu dhaashaye, ninka inantooda hortiis hortoodii ka leedahay nin baan fuulayaa ee isaguna sacabka garaac bow, wallahi waa geesiye bow, iya qalas qalas dhalay ku soco. Noo dhaqankaasoo nocma ma dhaqanka boqortooyada? Ilmaadeerayaal, ninka gabadhoodii isagoo ag taagan gabadhooda ay leedahay nin baan fuulaya dushaan uga baxaya ee sacabka garaacay bow, wallahi gabadhan waa qalas qalas dhalay. Qalasnimadu markaa ma waxa weeye in gabadhii nin kale ay tiri dushaan uga baxaya miya? Ya nin hablihii nima timin xabaar taallaa ka dhigteen miya? Waa sidii laa xawla walaa naashib laga dhigay nagaa maxaad oola weydi? Ya waryaale walaalayaal, har astaqfirullah, waryaale ma jeerteen niyo dhaqankan waa noocma, waaba dhaqan nagu cusube. Ya midda kale, waxaa la yidhi beri ayaa gabadh baa nin ku tiri, nin dayar dooba iska daa, waan ku fuulaya, iska daaya, xitaa weligii aan lagu odhan waan ku jecelahay, ma wada sheekaysana, gabadh baana afka u kala furinba baa gabadh ba waxay ku tiri: "Wallahi waan ku wasaya, wallahi dushaan kaaga baxaya, wallahi inaan kaa taag." Wax noocaasa ayay shubtay gabadhii. Iyada wax isleedahay waxbaad yeelaysaa. Mar allaaliya markay ku tiri "Wallahi waan ku fuulaya", ila weliga iska daa fuulitaane, gabadha "Assalaamu calaykum" xitaa may odhan. Dhiishka hoosaa dhaqaaqay ninkii tag. Ninkii xisaab wuxuu isu geystaa gabadhan way ku doonaysaa, doonistii doonista heed garsa qolka la gelaya digada xaska la iska dhigayay garanaysa. Marka gabadhana waa la qabay oo xaas bay ahayd. Markaba marya ustigu xidhnaa, markiiba uu caaro gurigiisa buu tegay garanaysaayo. Markaasuu suuliga galo, musuu soo maydhayo, weligii muhitaamu maydhan, uu soo fidhayo cadaradii qajajac qajajac. Ninkii muddo musharax gola degan yahay oo nigiteen dheer soo xidhay. Ninkii markii uu soo labistay ee uu iska soo geejiyey aad muddo musharax gola degaan waa musharax madaxweynaha, ninkii oo nigatay suud Allah ya macal garhkii macal shaarbi iska soo xiray ayaa gabadhii ku soo noqday. Soo gabadhii saygeedii markaas suuqa ku yar maqnaa baa u yimi oo iyagoo isdhinac fadhiya guriga hortiisa fadhiya ayuu yimi: "Assalaamu calaykum." Calaykum assalaam. Na walaala ii waran dee, si khaasaday kuu salaamay, si khaasoo nacma ah walaala. Daba aniga iminkaan diyaar ahayna mari oo waxaa kaa diyaar u tahay walaala, dee hawsha iminkaynu soo gebagabaynaynaa, soo imaadoo dhakada kaaga baxaya ina mar dee wala israacaynaa.
Ninkii baa yaabay, ninkeeda ayaa na maxaad ninka ku tiri? Waa maxaad leedahay suley? Wallahi waa tiimi igu tiri waan ku fuulfuulaya walaalo. Markii ustag baan ahayo waan kaa xishooda, magaranaysaa, iminkan isu soo hagaajiyey ina mari. Halkii baa laysku madhaa, isaga ka dhabbay kahay nayaa wax ku sheega ama i fuul ama adigaan ku fuulo ayay kaga dhigtay. Ninkii waxay kaga dhigtay naa ammaankaagaga dhiijiyo ama igaga dhiijiyo walaalaya ila walaal adigaa magarays iya dalab iisoo dabdhigay magaranaysa dadkaa baan isu soo kharash geeyay nigateen weligay aana xidhan baa soo xidhee. Halkii baa laysku baaba'aan ku. Marka imika waxaan uga socdaa maamaah bay waxay ahayd ciyaalkana waa u cayaayar baa la yidhi, mulucana waa u qoorgooyaa la yidhi magaranaysa. Iminka si fudud baad isaga leedahay walaalo aan ku dhabaya magarat anaga xanajiyo walaalo, anaga xanajiyo gacan fududne wala meelaha qaar baan ka fududnay magaranaysa. Ya aniga waxaa iga yaabiye uun gabadh raggaas gabadhood hortooda ka leedahay nin baan fuulaya ele qalas qalas daray waaba sheekay geesi geesi inan ma waxaa geesinimo ah in inan tiri ninka tira waa fuulaya. Raalli ahaada kaftikii haddaan igu badiyey. Aniga waxaan leeyahay Somaliland guud ayay gaadhay. Horta muuqaalka like sar. Taliskii Gooja Cadde waxaa booqday ciidan Maraykanka ka socda. Maalintii doraata ahayd markii diyaaradaha faraha badan lagu sii daayay magaalada Laascaanood ee droniska ahaa ee lahayd diyaarad baan soo ridnay yaa 10 dronis ayaa lagu sii daayey. Markaa waxaa ku sugnaa Gooja Cadde oo hawshaa la hagayey oo qeyb libaax le ka qaadanayay saraakiil ka mid ah ciidanka Maraykanka ee ku sugan Berbera oo markaa yimi Gooja Cadde. Waxaanay doonayeen eedamihii Somaliland ay ku eedeynaysa dhankan Laascaanood iyo Puntland iyo argagixisada inay ka dhameeyaan. Maalintaas howlgalkii la fuliyey waxaa ka mid ahaa in diyaaraduhu ay duureen ciidamo soo gelaya Laascaanood dhanka Puntland ka yimi oo saa ya garanaysa, taasoo u xaqiijisay in waxa meesha Laascaanood ka dagaalamaya Laascaanood ahayn maalin walba ciidan cusub yimaadaan. Yah imika ayaa la kala baxayaa ciyaarta, imika ayay bilow tahay walaalayaal, ma garanaysa. Hablihiina ana qabsada walaalayaal, rag bila dhaqan baa tihi, bila tarbiyada. Page-kaygana booqda oo dee muuqaalada iga share gareeya. Qof kasta oo dusha waxaad kaga dulqortaa waa page-kii saxda Waridaad TV, ka hortaga abaaraha iyo page-ajka fake-ga iyo burcadbadeeda iyo barculusta, magaranaysa. Yaa muuqaalkan like inoo saar, raalli ahaada. Muuqaalkaa yar baa reaction maanta ka bixinayay oo weliba aan saa ku xishooday, garanaysa walaalayaal. Kala xishoon, hablihiina qabsada weydi sidee raggiina hablaha ku dagaaldegayo, bilaa dhaqan baa tihi, bilaa tarbiyada. Qalas maaha gabadha iyo way qajaamad weyna taxiidha bir rabadaanna waa lagu sii jiraa.